Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgalla ka wada deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan waxa uu yahay dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ciidamadu ay ku doonayaan inay kula wareegaan Torotorow oo fariisan muhiim u ah Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa howlgalkan waxa ay bilaabeen dhowr bilood ka hor, waxaana u suurto gashay inay kula wareegaan deegaano muhiim ah oo ka tirsanaa gobolka, islamarkaana ay Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Waxaa ka mid ah deegaanada muddooyinkii u dambeeyey Al-Shabaab lagala wareegay Bariire, Owdhiigle iyo sidoo kale deegaano kale iyo tuulooyin Al-Shabaab ay ku sugnaayeen oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiil u hadashay waxa ay sheegeen in ay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo weliba howlgalkii ugu dambeeyey oo guluf ah ay ugu jiraan siday ula wareegi lahaayeen Torotorow oo la aaminsan yahay inuu yahay saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin halkaas, islamarkaana ay ka maamulaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada kale ee dalka. Sidoo kalena Torotorow ayaa ah meesha keliya ee Shabaabku sida caadiga ah ay ugu yeeraan cid kasta oo ay doonayaan inay la mucaamilaan. Waxaa kale oo dadka falaqeeya siyaasadda ay aaminsan yihiin in ay Torotorow ay tahay meesha lagu qaybiyo ama lagu maamulo dakhliga kasoo xirooda magaalooyinka dalka sida Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga sida Afgooye iyo meelo kale oo canshuur ay ka qaadaan Al-Shabaab, islamarkaana halkaas ay ku qaybsadaan kuna maamulaan. Al-Shabaab ayaa la aaminsan yahay haddii ay lumiyaan deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose in ay tahay in ay lumiyeen mid ka mid a saldhigyadooda ugu muhiimsanaa ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Hase haatee waxaa xusid mudan in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo watay gaadiid laga soo buuxiyey qaraxyo iyo mid toos ahaba inay weerar ku qaadeen degmada Owdhiigle oo dhowaan ciidamada dowladdu ay saldhig military ay ka samaysteen. Labada dhinac waxa ay sheeganayaan guulo. Taliyo u hadlay ciidanka militariga Soomaaliya waxa uu sheegay in ay meydadka iyo sidoo kale dhaawaca Al-Shabaab uu faraha uu ka badan yahay. Sidoo kalena waa taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo uu sheegay in dagaalkii shalay ay ku qabteen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo nool. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay baacsanayaan kuwo kale oo baxsad ah. Taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, oo saxufiyiinta la hadlay ayaa sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka waa degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose jab xoogan loogu geystay Al-Shabaab, sida uu yidhi. Waxaa kale oo uu sheegay in tiro yar oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugnaa halkaas ay dhowr boqol oo dagaalyahano Shabaaba ay kusoo weerareen iyo gaadiid qaraxyo ay ka buuxaan, laakiin oo uu sheegay inay ciidamada dowladdu ay si fiican ay iskaga caabiyeen. Isla ra-iisul wasaaruhu isbitaalada ayuu ku booqday dadkii ku dhaawacmay ama askartii kusoo dhaawacantay weerarkii ka dhacay degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ayaa ka hadlaya dhaqdhaqaaqyada ciidamadu ay wadaan iyo dagaalkii shalay ka dhacay Awdhiigle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsado war farxad leh. Dagaalkii shalay ka dhacay Awdheegle oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay mataqaanaa meeshaas joogay ay soo weerareen nimanka argagixisada, xoogga dalka Soomaaliyeedna uu iska caabiyey, si aada iyo aadan u difaacay. Ciidan yar oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo meesha ku jiray oo aan tiradiisu kooban tahay bay awood badan ku weerareen, ayagoo isku dayaya inay ka xoog bataan, la wareegaan meesha, qalabka iyo technikadeena qaataan, dadkana ku laayaan. Laakiin waxaa ka raacay jab ayna weligood ka soo waaqsanayn, ay weligood ka soo waaqsanayn, weligoodna ay xasuusan doonaan. Waan ogahay markay wax dharbaax xun gaarto sember taarikh bay u sameyneen iyo urur hebel, laakiin waxaan ogahay inay tan aysan ahayn mid ay iloobi doonaan. Waxaan aaminsanahay khasaarihii shalay soo gaaray ee ahaa inay marnaba ayna soo gelin xeradaas, wax kastoo qarax iyo ciidan lugu intaba ay isku soo daraan inayna u suurtogelin. Marka waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad iyo aad baan u ammaanayaa. Waxaan leeyahay sharaftii iyo geesinimadii iyo mataqaana aqoontii laydinku yaqaanay baa muujiseen. Waxaan aaminsanahay mar kasta inaad muujin doontaan intaas iyo in ka badan. Geesinimadii aad shalay u diyaar garoodeen ee ahayd ama dhaartii aan shalay ugu dhaarnay inaan u dhimano dadkayaga iyo dalkayaga waad muujiseen.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin, ammaan gaar ah baan idiin soo jeedinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed aan codsi u jeediyo, aan idhaahdo ciidanka dhimanahaya waa wiilashiinnii oo diyaar u ah inay idin difaacaan. Waxaa laidinkaga baahan yahay mar kastaba meesha idinla joogaan inaad ku gacan siisaan waajibaadkooda, wixii ay idinkaga baahdaan oo mataqaana ay u baahan yihiin, wixii ayagu ay idinkaga baahdaan. Waxaan shaki ku jirin wada shaqaynteennu inay keenayso guul rasmi ah oo dhan oo weliba deg deg ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Shirkii golaha wasiirada maanta ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa looga hadlay arrimo aada iyo aada runtii muhiim u ah. Waxaa lagu kala qaatay warbixino wasaarado badan ay horkeeneen golaha oo ay kaga waramayaan shaqooyinka ay hayaan. Sidoo kalena waxaa la horkeenay heshiisyo iyo isfahamiyo dowladaha Soomaaliya iyo dowladaha aynu saaxiibka nahay dhex maray oo qaarkood lagu ansixiyey, sida isafgarad wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya iyo wasaaradda shaqada iyo adeega bulshada Turkiga oo kale dhex martay ayaa lagu ansixiyey. Sidoo kalena waxaa runtii warbixinahaas iyo go'aamadaas ka mid ahaa golaha wasiiradu maanta si fiican uga hadleen ama aada muhiim u ahaa laba qodob oo guulo iyo culaysyaba isugu jira. Guulaha waxaa runtii golaha wasiirada halkan warbixin ku siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyayaasha ku mashquulsan amniga iyo dagaalada lagaga horjeedo argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish iyo argagixisada ayaa golaha wasiirada report laga siiyey. Ciidamada Soomaaliya golaha wasiiradu waxay ammaaneen guulaha ay ciidamada Soomaaliyeed ka gaarayaan la dagaalanka argagixisada, runtii dagaalka furinta iyo ka kale ee lagaga sifaynayo meelaha ay ku dhuumaleysanayaan magaalooyinka dhexdooda ayaa labadaba report fiican laga siiyey golaha wasiirada. Golaha wasiiradu waxay ammaaneen, ammaan iyo bogaadin u jeedinayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee kala duwan dagaalka ay kula jiraan argagixisada iyo guulahay ka gaadheen. Waxaanu si gaara u ammaanaynaa ciidamadii ku jabiyey argagixisada Awdheegle shalay subixi, oo runtii jab aan la malayn karayn ugu geystay argagixisadii soo weerartay saldhiggii ay hore uga qabsadeen. Argagixisadu halkaas waxay ku yimaadeen miisaan weyn oo ay u barteen inay meelaha ka horreeyey markay ficilkaas oo kale sameeyaan in ay qabsadaan saldhigga dhowr meelood oo ka horreysay, dhibaatana geystaan. Laakiin ciidamada Soomaaliyeed geesiyaasha ah waxay ku guulaysteen shalay in ay argagixisada jebiyaan oo ay u suuro geli weyso hamigii ay meesha ku soo aadeen, oo ay kala kulmaan jab iyo naasabeel aanay dib dambe uga soo kabanaynin ay kala kulmaan. Marka golaha wasiiradu wuxuu ammaanay ciidamada halyeeyada ee Soomaaliya iyo taliyayaashooda guushaas iyo jabkaas u geystay argagixisada, guushaasna soo hooyey ayaa ciidamadu aada iyo aada u ammaaneen. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay maanta halkan kaga hadleen resolution golaha ammaanka horyaal oo la yidhaahdo 1267, oo runtii in kasta oo dowladda Soomaaliyeed, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan argagixisada, ay ka go-an tahay dowladda Soomaaliya in qaab kasta oo suuragala loola dagaalamo argagixisada, looga joojiyo dhaqaalaha iyo wax kastoo u sahlaya inay ficiladooda argagixisada cid wax ku yeeleeyaan, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaliyeed wax ku yeeleeyaan, wadamada deriska iyo adduunka wax ku yeeleeyaan, iyadoo dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay. Haddana resolutionska la xidhiidha dhaqaalaha ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay golaha wasiiradu ka doodeen dhibaatada uu u geysan karo resolutionkaasi nolosha dadka caadiga ah ee Soomaaliyeed. Marka waxaa golaha wasiirada laga qabtay guddi talooyinka keena qaabka ugu wanaagsan argagixisada loola dagaalami karo, khasaaraha noloshooda taabanaya, gargaarkooda taabanaya, bini aadminimada taabanayana looga taxadari lahaa inaanay shacabka Soomaaliyeed ee muddada badan dhibaataysan aanay dhibaatadu Kusii badanin ayaa isagana looga hadlay. Runtii waxaan idhi golaha wasiirada waxaa looga hadlay wax badan oo guulo iyo culaysyo ah. Waxaad moodaa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda hoggaankooda dad badan oo kamid ihi inaanay ku baraarugsanayn caqabadaha dowladda dhexe ee Soomaaliya la kulmayso. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ku mashquulsan inay dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ka saarto culaysyada caalamiga ah ee haysta, oo halkii laga caawin lahaa culaysyada caalamiga, madaxda Soomaaliyeed ee heerarka kala duwan, qof kasta oo mas-uula Soomaaliya, qof kasta oo waxgarad ahoo Soomaaliya, halkuu ka caawin lahaa, dad badan oo kamidihii ay si ay u jabto dowladda Soomaaliyeed ku badinayaan culayska iyo dhibaatooyinka ay gudaha ka samaynayaan, si dowladdu u awoodi weydo inay dadaalada iyo xaqiijinta dowladnimada dowlad Soomaaliyeed oo micno leh, halkay ku mashquulsanaan lahayd in dad kale caqabado gudaha ah u samaynayo, taasoo aan u saamaxayn dowladda challengeska ama caqabadaha iyo culaysyada dadka Soomaaliya inay halka ay joogto ka kacdo aan jeclayn ay ku samaynayaan. Markaas waxaanu ugu baaqaynaa runtii, anigoo ku hadlaya afka golaha wasiirada, waxaanu ugu baaqaynaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed, u sheegaynaa in markii uu soo baxay iftiin ah in Soomaaliya ay ka baxayso dhibaatooyinkii ay 30-ka sano ku dhawaadka ku jirtay, in la arkay Soomaaliya inay ka baxayso noloshii sariirta ay saarnayd ee lagu qadaraas qaadanayay, markii la arkay inay imaanayso dowlad Soomaaliyeed oo doonaysa inay danaha dadkeeda difaacato, xuduudaheeda difaacato, khayraadkeeda difaacato, codkeeda difaacato, sharafkeeda difaacato, in cadow badan uu isu soo urursaday Soomaaliya, taasoo u baahan in siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed lahaadaan aragti midaysan oo ay ku garab istaagaan dowladda Soomaaliyeed in ay dadkaas, dowladahaas iyo shakhsiyaadkaas doonaya Soomaaliya inay khaanadii ay ku jirtay ee liidatay weligeed ku jirto in layska kaashado, oo shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed ay garab istaagaan dowladda, la kala sooco waxyaalaha yaryar ee Soomaalidu isku haysato iyo interestiga guud iyo difaaca danaha qaranka Soomaaliya inay jirto, inay dal ahaato, inay sharaf lahaato, inay dowladaha dhiggeeda la sinaato masiirka ah, inaan lagu gudbin dana yaryar oo hoose, wax qabiil uu dabada ka riixayo, wax dan shaksi ay ka riixayso. Dantaa weyn ee Soomaali oo dhan loo difaacayo aan dowladda lagaga mashquulin waxaan naf lahayn. Waxaanu abiil garaynaynaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, u abiil garaynaynaa waxgalka ah ee dalkan dan ka leh, u abiil garaynaynaa bulshada rayidka ah ee aqoonta leh, waxgaradka Soomaaliyeed, in dowladnimada Soomaaliya inay kacdo cadow badan leedahay, dowladdana ay haystaan caqabado waaweyn oo gudaha aanay iyo kuwo dibadda ah oo u baahan lagaga bixi karo oo keliya midnimo Soomaaliyeed, wadajir Soomaaliyeed, tala Soomaaliyeed, utudhniin Soomaaliyeed. Marka waxaanu leenahay dowladduna way la xidhiidhi doontaa, wacyigelintaas way gaadhsiin doontaa waxgaradka Soomaaliyeed noocu doonaba ha noqde. Waxaanuna doonaynaa in dalkeennu dowladdu inay ku mashquulsan tahay in meesha aan joogno ka kacno, inaan la mid noqono dowladaha kale adduunka ka jira ee awood u leh inay dalkooda iyo dadkooda mas-uuliyaddiisa qaataan oo aan loo maamulin, in ay xuduudahooda iyo khayraadkooda difaacdaan oo aan loo maamulin, laakiin aan laynoo dad badan aan inoo ogolay. Waxaynu kaga gudbi karnaa midnimo, waxaynu kaga gudbi karnaa wacyigelin iyo baraarugsanaan Aynu ku wajahayno national interestiga ama danaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, aan lagu gudbayn waxyaalaha yaryar ee aynu isku haysano.